Waa fagaaraha sayladda magaalada Burco iyo isu soo baxa taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo ay maanta ahayd daraartiisa koowaad ee ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Ururkeena Talawada, Talawada, ururkeena Talawada. Bulshayahay u hiiliya, codkiina ugu hiiliya. Bulshayahay u hiiliya, Talawadaag u hiiliya.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo sita astaamaha u gaarka ah ururka iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay ururka u hayaan ayaa si weyn isu soo abaabulay, waxaana la hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag bulshadani isku soo baxday.
Maanta dhan baad noo taagnaydeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen. Aad iyo aad baan mar walba idinku mahad celinaynaa. Waxa weeye urur siyaasadeedka Tala Wadaag wuxuu habeen iyo maalinba u soconayaa, habeen iyo maalinba u shaqaynayaa siduu berritoole u noqon lahaa xisbi. Waxaanu doonaynaa inaannu beddelno xisbiyadii hore. Waxaanu doonaynaa inaannu isbeddel samayno. Annaga ururka iyaga Tala Wadaag baa la yidhaahdaa. Taladuu ummadda la wadaagaya ma aha wax annagu aanu gaar aan meel ugu xidhannay maaha. Waxaanu doonaynaa inaan dadka xilalka ka haya waa dad dhalinyaro ah oo annagoo miidhana oo doonaya inay Somaliland wax ka beddelaan berritoole. Xisbiga iyaga kuma jiraan, ururka iyaga kuma jiraan kuwii waddanka soo burburiyey, dhaqaalihiisii soo cunay ee dawladnimadeedii ku ciyaaray kuma jiraan annaga xisbiga iyaga. Somaliland waxaan wax kaga rabnaa xisbiga ururka iyaga oo berri doonaya inuu xisbi noqdo kuma jiraan kuwii waddankeenna baabi'iyey, dhaqaalaheenna baabi'iyey ee sixir bararka maanta halkaynu ognahay gaadhsiiyey. Waxaannu beddelaynaa xukuumadda Kulmiyana, waannu beddelaynaa, farteennaynu ku beddelaynaa Muuse, farteennaynu ku beddelaynaa. Waxaynu ku beddelaynaa codkeenna labaadna siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyneheennu waa Cabdiraxmaan Ciro. Annagu Ciraannu dhisaynaa, habeen iyo maalinba Ciraannu dhisaynaa. Dalka Ciraa badbaadinaya, mustaqbalkeenna Ciraa badbaadinaya, dhaqaalaheenna Ciraa badbaadinaya, mustaqbalkiina dhallinyaradana waxaa badbaadinaya oo u kacay Ibraahim Mahdi Buubaa oo nin dhallinyaro ah oo hoggaaminaya 10-ka sano dambe soo socda la doonayo inuu hoggaamiyo.
Marka hore waxaan bogaadinayaa howlwadeennadii gobolka iyo degmada ee soo abaabulay xafladda. Waxay muujinaysaa inaad quluub iyo niyad u haysaan inaad taageertaan urur siyaasadeedka Talawadaag ee uu hoggaamiyo Ibraahim Mahdi Buubaa oo aa wada garanaysaan. Muxuu caan ku ahaa? Muxuu caan ku ahaa? Waa isbarbartaaggii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa John Seenihiisii iyo Mike Tysonkiisii feeryaanka ahaa. Maanta ma soo gaadheen Talawadaag iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii aanaan garabka yagani berigaa isbarbartaagin. Maanta idinkana waxaan idinka fadhinaa waa hiil qarannimo iyo hiil wada dhalasho labadaba. Safgarana axsaabta qaranka ee dalku leeyahayna waynu isu dheeli tiraynaa. Wixiiba bari bay yimaadeen, dee kaasaynu dhex tarrahaynaa.
Somaliland ha noolaato. Kuwa ciidankeenna jebiyey ha dhacaan. Kuwa waxa weeye dhaqaalaheena kor u qaaday, sixir bararka inoo kameeye ha dhacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa halkan. Waxa weeye halqadda intaa leeg ilaa xalay toole magaalada lagama seexan Burco siday ugu diyaargaroobayeen soo dhoweynta iyo waxa weeye munaasabadda maanta oo kale ay annagana noo tusaan garabkay noo ballan qaadeen, islamarkaana ay noo muujiyaan. Waxaannu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeye runtii sida maaragtay noogu dhabar adeegaysaan ee aa milicda u taagan tihiin. Reer Burco waa dadka ugu samirka badan, waa reerka dadka ugu ficilka badan, waa dadka waxa weeye runtii ugu dulqaadka badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kollay halkan madax badan baa ka hadashay. Walaalkay saaxiibkay Naasir Bedel Ismaaciil, xogayaha siyaasadda heer qaran oo Hargeysa ka soo safray, runtii waxaan u ballan qaadaynaa, horena aan ugu ballan qaadnay, iyadoo la wada leeyahay sidaa uu idiin sheegayo, xarunta guud ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag hadday xisbi noqoto iyo hadday waxa weeye aanu noqonba, insha Allahu inaynu Burco ka dhigno. Waxaanaynu doonaynaa haddii Alla ka dhigayo isagoo xisbiya Inaa indhihiinna ku wada arki doontaan halkaa xafiiskiinnu inagu bartaa yahay, halka Hargaysa loo tago, islamarkaana wixii xisbiyada kaga xidhan ay dadku halkaa masaafada intaa leeg ay u socdaan. Laakiin idinkoo xaafadihiinna ka soo quraacday oo dumarow adeeggiinna soo doonanaya ayaad inankaad shaqaalaysiinayso aad xafiiska u imanayso ayo halkaa kombyuutarka laga qorayo haddii Alla ka dhigayo.
Kaadhkeenna, codkeenna koowaad waa Cabdiraxmaan. Waxaa marti laynooga yahay haddaynu reer Burco nahay oo ururkaasu inaga martiyaya gacanta labaad ee ururnimada. Ballan aanad fulinaynin lama qaado. 70,000 oo cod buu inaga doonayaa ninkaasi. Ururkaasi 70,000 oo cod buu inaga doonayaa gobolka Togdheer. Intaasi waa taa. Waxaa ina dishooday, waxaa ina dishoodo halkaa ina dhigay dad gaboobay oo dad qalatooyinah oo aan waxba u turanayn, oo kuwii SNM lagaga joogay markii qaaxa la joogay, khaatiga laga joogay, ay SNM ka shaqayn kari weyday ee halganku ka soco waayey ayaa maanta ku ololaynaya waxaynu ka guulaysanaynaa cadowgeenna. Waar waayo cadowgu? Cadowgu waayo? Cadowgu waa ayo? Maharig Waafi baa cadow ahaa? Mayra Koosaar baa cadow ahaa? Waxaan waxba garanayn oo ay islaamuu dhaamaan, waxaan dadka lagula hadlin baa laynagula hadlayaa.
Taageerayaasha ururka Talawadaag ee Togdheer siday maanta u soo camireen yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Waxaan idinka codsanayaa 13-ka Nofembar lambar 4 ku hubsada. Madaxweynaheennuna waa Cirro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro madaxweyneheennu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa xalay aan wada shaqaynaynay, iminkana bacadkaa taagan, dumarka guryahoodii ka yimid. Aad iyo aad waa mahadsantiisaan noogu soo baxdeen. Burco waxaa loo yaqaannaa gobollada kale marka la joogo barta laga jaangooyo siyaasadda Somaliland. Barta laga jaangooyo siyaasadda Somaliland waa Burco. Qofkaa idinku doorataan uunbaa soo baxa, qofkaa diiddaan wuu iska tagaa. Qofkaa doorataan uunbaa soo baxa, qofkaa diiddaanna wuu iska tagaa. Waxaan marti laydinka yahay codka koowaad inaad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Codka labaad urur siyaasadeedka Talawadaag lambar 4 baa loogu codaynayaa, ha ilaawina.
Sida quruxda badan ee ay ugu soo baxdeen ururkiinna Talawadaag, insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa si leeg inayd u codaysaan, aa u soo saartaan ururkeenna ka duwan ururadii hore ee dalka ka jiray xisbiyada ahaa, oo noqon doona urur Somaliland oo dhan wada leedahay oo ka caddaalad wanaagsan oo wax badan ka beddeli doona mustaqbalkiinna iyo noloshiinnaba.
Talawadaag waxaa u dejisan hannaan siyaasadeed oo ku suntan firfircooni, aqoon, karti iyo aragtiyo dheer oo ay rabaan inay ku guulaystaan xisbinimo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.